Asxaabtii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, geerida naxdintale ee ku timi oday Cabdilaahi Baashe ama aqoon-yahan Cabdilaahi Baashe. Aqoon-yahan Cali Baashe. Aqoon-yahan Cali Baashe, haddii aan waxoogaa aan idinka siiyo wara, wuxuu ka mid yahay ragga ku guulaystay qaababka nololeed ee kala duwan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa maalqabeen, wuxuu ahaa nabatalis, wuxuu ahaa nin aad iyo aada ugu qaali ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Somaliland. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaa lagu dilay maanta magaalada Xiingalool, sida aan maqlay.
Waayahay, waa maxay sababta dilku, Calow?
Sababta dilka ninkan keentay waxa weeye midaan u malayn kara inuu yahay go'aan, waayo ninkii la odhan jiray Sayid Cali waxaa dilay nin addoona. Kana waxaa la yidhi waxaa dilay Jiriq, maxaa la ma Jiriq, Jidhi, ninkii odhan jiray Ceeri Gaaban ka ahay.
Maayir.
Maayar. TV-ga ka caytami jiray ayaa dilay. Marka waxaa taas ku tusaysaa inay tahay go'aan la qorsheeyey oo la yidhi war hebel oo cidana waxba ku falaynin ugu dhiiba xabaddo ha dilo. Sidii baanu ku dhinta. Sababta loo dilay haddaan dee gudagalo waxay ahayd fiidiyowadiisa dib u doon. Wuxuu ahaa nabatalis. Maalmihii ugu dambeeyey ee Ceeri Gaabo ay ku kala dhinteen beelaha Leleeye Axmed iyo qolada Muuse Ismaaciil, baaqyadii uu soo saaray baa lasoo maanta dib loo soo dhigeeyey uu nabadda ku doonayo. Hadda waxaa lagu yidhi waxaa lagu dilay horgal baa tahay iyo nabad baa nabadda Ceeri Gaabo. Waxaa la yidhi idigoo ninkaa dila mooye meel loo maraa ma leh. Marka Cali Baashe, Ilaahay ha u naxariisto, runtii taariikh wanaagsan buu ka tegey. Sababta loo dilay saasun bay ahayd. Waxaana laleeyahay shir lagu gaadhay meesha la yidhaahdo Xudun ayaa lagu gaamiyey in la laayo cid kasta oo kasoo horjeesata nabadda Ceeri Gaabo. Hadalkaasi ay soo gaadhay sida dadka xogaalkii ay sheegayaan. Cali Baashi nin gacan loo quudha ma ahayn. Wuxuu ahaa nin muxtarama, wuxuu ahaa bermegeydo, wuxuu ahaa dadkii dee la odhan jiray Soomaalidu weligeedba meel bay jaahil ka ahaydoo waxaa la yidhaahdaa ninkaa hebel oo ninka reer hebel laga dilo haddaad maqasho waa ninka ugu sitaa. Marka waxaa weeye wallaahi Somaliland oo dhan wuxuu ahaa ninka laga dila buu ahaa. Marka sababtaasunbuu ku dhintaa. Marka dee colaada Ceeri Gaaba ayuu kasoo horjeedaa.
Garaadkii Ugaadhyahan, Garaad Salebaan, wuxuu sheegay in ninkii nin dila Garaad Cabdilaahi Salebaan, ninkii nin dila in loo dilayo.
Garaad Cabdilaahi dheh.
Ninkan markaa miyaan tiirka la soo taagay?
Garaad Cabdilaahi ninka uu leeyahay ha loo dilo, markuu leeyahay ninkii nin dila ha loo dilo, qorshuu si awuu ka duwanaa. Meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye hore waxa uga dhacay dil nimanka labada ahee loo dilay. Ninka loo dilay wuxuu ahaa ciidamada SC buu dee ka tirsan, qolada SC dee sheegataa ayuu ka mid ahaa. Magaaladana wuxuu doonay inuu fawdo ka sameeyo. Nimanka markaa dilay ee loo dilay waxay ka soo jeedeen ama ay loo tirinayeen dhinaca Somaliland. Marka sidaa awgeed ayuu yidhi ha loo laayo nimanka. Marka waxaad moodaa inay kala bedelan tahayoo Cabdilaahi Baashena maanta, Cali Baashe, aqoon-yahan Cali Baashe, waxaa loo tirinayaa inuu yahay horgal xagga Somaliland ka soo jeedo. Ninka dilayna waa nin laleeyahay waa mujaahido, waa nin ka soo jeeda maamulka cantatabka ah ee Firdhiya hoostaga.
Oo qalasa.
Oo qalas ah oo nirageeda. Marka loo dili maayo, waxaa la samaynayaa in dee la yidhaaho war waa kanoo waa jidhiq ama waa mid kaleoo lamid ah oo aan waxba ka dawa ahayn, maxaa dee kan looga dilaabaa la odhanayaa.
Marka arrinta saas waa nin hore loo go'aamiyey dilkiisa ayaan qabaa.
Waaya, colaadda Ceerigaabo waxaa la moodayay dadku inay bogsatay oo ay nabad ku dhowdahay. Maxaa soo kiciyey mar labaad?
Waxaa soo kiciyey laba arrin. Horta marka hore colaadda Ceerigaabo cidda loo mari waayey waxaa weeye nimanka Warsangeli la yidhaahdo. Qorshaha istuseen waxaa weeye dagaal kuma geli karo aan Warsangeli inagula jirin. Yaa dagaal aan Warsangeli inagula jirin ma geli karo, waa qodob. Qodobka labaad, ninkan iminka la dilay iyo xubno kaloo ka tirsan oo ku sugan Ceeri Gaabo oo ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed ayaa iyaguna isku dhegsan nabadgelyada diideyna, oo dee rag dee nin garbooda ah oo inta loo mari waayey.
Inta haddaynu halkaa kaga nimaadno, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha aana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, shalay wuxuu ka qayb galay shir ay lahaayeen beesha Allamaga Reer. Wuxuu sheegay in shirkii Ceergaabo ninkii ugu weynaa loo dan lahay loo bireynayay uu yahay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo. Muxuu arrinkaa uga jeeday?
Dee arrinku iska caddaado, reerkii Warsa la yidhaahdo reer Yoonis uma kala hadhin, uma kala hadhinoo waa ina hebelkay reegalo, waa ina hebelkay reegel, waa ninka la Saleebaan Ducaale oo isaguna Waddani ku jira. Qolada waxaa ka mid a Xildhibaan Axmed Waraabe, tiro male dad, ninka la Yoonis Cabdi Khayre oo isagu marada madaxa ku sitaba. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, ninka yar halkan degdegleeyo, maxaa ina Cabiibna hoos horti jiray, sheeg.
Xildhibaan Mustafa Khayreeye.
Waxaasoo dhani waa ilaa lixdaneeyay ku dhow yihiin reer Yoonisa. Waa nimanka Buur Madow sacabka ugu tumaya. Ninka la yidhaahdo suldaanku waa gaboobay oo wuu asaasiqay oo wax la weydiinayaa ma jiro. Ele suldaanka labaad ha loo doorto, hadda ha loo doorto suldaanka koowaad, ha loo doorto Suldaan Guuleed Maxamuud Hebelkaymire, maxaa la yidhaha?
Guuleed Maxamuud, Maxamuud Guuleed Mire.
Maya, Suldaan Guuleed.
Sultaan Maxamuud Guuleed Mire dee.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ha loo doorto. Waxaa ka mid ah Soomaalida waxaa tiraa Buur Madow waxeedii la soo noqota. Waxaa ka socda dabeecadihii Buur Madowba hadda meesha ka ayaa ka hawtaanaya, bawdaa ka haya.
Waaya, muxuu uga jeedaa markaa ismaan lahayn Reer Yoonis baa gacmaha iyo lugaha qoqonaya meesha sultaanka lagu
Walaadhe, ninka marka la gowracayo neefka xoolaha ah, neefka arigaabaa ugu itaal yarte, iyadoo laba nin isu qabatay mooye lama gowraci kara dee. Waxa weeyaan nimanka gowracay suldaanka ee ka tartalaabsaday dhiiggiisa horta waa nimankaa loo gowracaya, waa nimanka uu maamulo ninka Sheekh Umar la yidhahde ku sugan ceelka Nairobi. Ilmo Umal weeye, waa ilmo Sheekh Umal weeyaan. Ilmo Sheekh Umal in loo bireeyo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa go'aan horena ay u socotay. Halkanna marka Buur Madow laga reebo saddex nin unbaa meesha ka taliya. Saddexdaa nin waxaa la yidhi nin la odhan jiray Cabdikucuuse ayaa iyadoo qolo ay isxigaan oo yar nuunaynayo arrinkooda lagu jiro iyo islaan lashay halkan ka soo qaylisay, tollaayey macankanaayey, wuxuu ku yidhaa heblaay, wallaahi intaad u geysatay buu yidhi, intaad reer Yuusuf u geysatay inaan Ilaahay u geysan buu yidhi, naga fadhiiso. Dabeedna waxaa la yidhi, oo Cabdikucuusow, maxaad Ilaahay u geysanay u geysatay? Toddoba nacas baa idigu dhashay buu yidhi, maxay noola hadha? Marka waxa weeye wallaahi saddexdaa nin iyo bilaahi iyo ninka madow, ninka madow aadhe, afartaa nin waxay u geysteen Habar Jeclo inaan bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhani haddii isu tageen inaan u geysan. Laakiin maanta waxaan kaga ciilla ah, waa lagu tooso, waa lagu baraarugay. Nugaal goda kala xdari maayaan, Nugaal goda kala xdari maayaan. Iminka waxaa la sheegayey inay Ceel Afweyn iyo hataa goodi wareegayeen oo ay marba Buur Madow lahay hal noo soo lis ay geeda istaagaan waayeen.
Kowdhi markaa waxa weeye dee waa hambalyaynaya beesha reer Yoonis. Marka runta aan usoo baydho, wixii la duubsaday mooye waxooda kale dee waa dad wanaagsan. Anigu dee waxba maan odhan oo hadalla kama sheeg sheegin. Maanta waad arkaysa Caynaba sidii loogu sare kacay wasiir Maxamed Kaahin, waad arkaysa sida loo soo dhaweeyey, waa ogta, waa arkayseen dadka usoo baxay, waa arkayseen inay cibir noqotay, waad arkayseen in sararaa la isa saaray, waa arkayseen ilaa Berda Tuuyo iyo ilaa Sheelo Cuura inta udhaxaysa inay saa u haraaciyeysa sidaa.
Waaya, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Fariid, ninkii Ciise.
Maxaad i weydiinaysaa imika?
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga wuxuu sheegay.
Muxuu sheegay?
Wuxuu yihi 30 nin ee wasiiradaa meesha ku jiray xabsi baan ku jirnay, wasiira maanaan hayn. Xabsigaan waan kasoo fakaday, ragga kale kaale ku jira kaale igala jebin wadeerka. Muxuu uga jeedaa arrintaa?
Dee adeer, wuxuu uga jeedaa inuu
Shaqayn jiray wasiirka laga dhigay.
Inuu caynkaa u hadlo Cabdiqani Hebelkey Fariid, isagu sax buu ku ahaa.
Waayo?
Waxa weeye markii hore jeel isagoo aan cidi aqoon oo aan isagaan cidi aqoon oo inuu jira iyo in kaleba aan la ogeyn ayaa Muuse intuu qaldamay mooyi ciduu soo aragtae waa sahan xun yahay ayuu haf iyo balow yidhiyo.